Madaxweynaha Dowladda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay furitaanka meertada 31aad ee shir madaxeedka Ururka Jaamacadda Carabta oo ka furmay magaalada Algiers ee dalka Algeria. Madaxweynaha Dowladda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirkan ka jeedin doona khudbad uu kaga hadlayo dhibaatooyinka Al-Shabaab ay ka geysanayaan Soomaaliya, horumarka iyo dowladnimada Soomaaliya. Sidoo kale, guulaha dowladda Soomaaliya iyo shacabka sida wadajirka ay u xaqiijinayaan dagaalka ayaa lagu yiri in madaxweynaha uu kaga hadli doono shirkaasi ka furmay magaalada Algiers ee dalka Algeria. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ku sugan yahay Algiers ayaa waxa uu kulamo doceedyo la yeelan doonaa, sida la xaqiijiyey, madaxda dalalka Carabta, hoggaanka hay'adaha iyo sidoo kale ururada caalamiga ee kasoo qayb galay meertadan. Madaxweynaha Dowladda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku weheliya shirkan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Soomaaliya Abshir Cumar Huruuse, wasiirka wasaaradda maaliyadda Doctor Cilmi Maxamed Nuur, safiirka Soomaaliya dalka Masar ahna wakiilka Soomaaliya ururka Jaamacadda Carabta Danjire Eliyas Sheekh Cabdulqaadir iyo safiirka Soomaaliya ee dalka Algeria Mudane Danjire Cabdiwahaab Macalin Axmed. Waxaana lagu wadaa in shirkaasi uu socdo waxyaabo badan oo muhiima inuu madaxweynaha kaga hadlo oo quseeya xaaladaha guud ee dalka uu ku jiro.